Saddexdan dikri qofka laasima shay kasta uu raadinayo waa helaya, xitaa hadduu aaminay inuu shaygaasi mustaxiil yahay, yacni suurtagal u noqonay, suurtagal saddexdan dikri baa ka dhigaya. Saddex dikri qofka laasima min 100 ka akhriya wuxuu helay furaha nolosha adduun iyo aakhiro. Wallaahi qof kasta oo akhrista Ilaahay faraj buu ku siiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadi salaame walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada cashar cusub. Saddexdaani wardi qofka laasimo joogteeya, waddo iyo nolol uu ku socdana ka dhigta, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan khasaarayn. Waa saddex wardi oo wax kastoo dalbanaysid aad ku helaysid. Qof ma jiro tale iga weydiiya adkaarta ilaa ayagaan u dardaarmaa, hadduu xanuunsan yahay iyo hadduu murugaysan yahay iyo haddii kale ay xaaladi ku qalloocatay oo uu dhibaato ku dhex sugan yahay. Saddexdaani saddex fadhida wey, umuurahadana kuu fariisinaysa biidni illaah. Dikriga koobaadi waxa weeye laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikrigaani inteena badan waa naqaanaa, balse macnaha uu ku fadhiyo in yar baa taqaana. Ilaahay u naxariista. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaheedu waxa weeye Ilaahay ow awood ma lihi, oo xeelad ma lihi, oo tabar ma lihi, oo tayo kale ma lihi, oo talo kale ma hayo. Ilaahay ow ciddii gargaaraysa ma jirto, cidii garab siinaysa ma jirto, cid wax iisoo dhicinaysa ma jirto, cidaan isku hallaynaya ma jirto oo aan adiga ahayn. Waxaadii oo dhan intaad isku dubaridatay, isku duuduubtay baad iska dhiibtay, Ilaahay baadan u dhiibtay. Wax tala ah iyo wax awooda oo kugu haray ama cid kale aad ka filaysidna ma jirto, Ilaahay baa u dhiibatay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dikrigan inuu yahay kanz min kunuusi aljanna, yacni kayd kaydadka jannada yaalla ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Marka arrimaha gacanta ka taagatid, xaaladuhu isxirxiraan, ay arrintuu tahay arrintu noqoto mid yacni halis badan, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Niyadaadanu xaadir ha ahaato. Muhiimaduna waa yaqiinta iyo aaminaada dhabta ah. Dikrigaasi walaalayaal waa muhiim. Wallaahi qof kasta oo akhrista Ilaahay faraj buu ku siiyaa. Dikriga koobaadi waa kaas. Kan labaadi waxaa weeye salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro caalim culimada ka mida ilaa wuu dardaarmaya salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muhiim oo dhan salliga Nebiga ayuu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Asraartiisa si fiican haddaan u fahanana wax kalaba quud kamaanan dhigan lahayn, ayaa isagaa quud iyo biyo iyo sharaab wax walba noo noqon lahaa, waayo wuu la istaahilaa oo wuu awoodaa arrimahaas inuu ku siiyo. Waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dunuubtaadii waa dhaafayaa, murugada waa kaa rafacayaa, arrimaha aada leedahayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu fududaynayaa. Ilaahay aniga iyo adigaba hayna waafajiyo, haynoo sahlo inaynu salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu mar walba carabka ku hayno oo carabka ku dhejinno. Xaalado gooniya oo keliya ma ahan, jumcada iyo maalmo gaara iyo xiliyadan khaas aan leenahay ma ahan. Yacni ha kuu noqdo energy, wax ku dhiirigeliya, wax mar walba aada xasuusanayso, mar walba energy ku siinaya. Kaasna waa salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Salliga Nebigase kee isticmaalaysaa? Yacni salligee ugu sallinaysaa? Salliga Ibraahimiyada loo yaqaano waaye, kaasaa ugu fadli badan. Salliga Ibraahimiyada waa kee? Waa inaad tidhaahdid: Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Isla Ibraahimiyada salliga isagoo ah buu haddana erayo kala duduwan leeyahay, laakiin kaa aan kuu sheegaa ugu fadli badan waa kaan salaada ku akhrinay xilliga ataxiyaadka aynu akhrinano oo salaada ugu dambeeya, salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu u ballan qaaday qofka akhriya oo macnaha noloshiisa dhammaanba ka dhiga salliga Nebiga in dembigiisana la dhaafay, in hamigiisana la rafacay. Allahu akbar! Ma wax ka weyn baa jira taas? Ma taa un baa raadinaynaa? Soo maahan? Ku dadaalna salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qeybta saddexaadi waxa weeye waa istikfaarta. Qof kastoo istikfaarta laasima, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriiri kasta faraj buu ka siiyaa, meel uusan ka filayna Ilaahay waa ka irsaaqaa, culays walbana Ilahay waa ka faydaa. Istikfaarta qofkii laasima.
Qaabkay doonta istikfaarta ha noqoto, insha Allahu tacala cashar baa uga hadli doonaa istikfaarooyinka, qaababka siiqooyinka la adeegsan karo. Dhowr siiqaan soo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda midaa rabtay isticmaal: astaqfirullah dheh, astaqfirullah alcadiim dheh, allahuma inni astaqfiruka wa atuubu ilayk. Yacni istikfaarta qaabka hadda aad garanaysid u isticmaal. Istikfaar Allah iyadu istikfaar laazim. Istikfaarta qofka laazima farxadii kama dhammaato. Saa darteed saxaabada qaar waxay dhihi jireen, markaan macnaheeda fahanayba, yani waxay noqotaba inaan akhriyo tira zaa'ida. Qaar waxaad arkaysa saxaabada qaar 12,000 oo mar hal fadhi ku akhriyay istikfaarta, leanna faa'iidada badan. Hadduu xanuunsan yahay qofka, istikfaarsada, waa la shaafinaya insha Allah. Awlaaddaa lagu raadsadaa, roob doon weeye, irsaaqadaa lagu waasiciyaa. Meel aad ka filaysid irsaaqada iyo meel aadan ka filayn baa wax kaaga imaanaya. Mushaarkaad ku xisaabtamaysid meeshaad ka shaqaysid keliya maaha, kaas waa waxaad ku xisaabtamaysid mushaarka iyo cid kaloo ku caawinaysa, laakiin meel aadan filayn baa Ilaahay kaa siinaya mushaarka. Buuggaad qoratay iyo wixii aad isku dubareetay meel aan ahayn bay istikfaartu ka imaanaysaa. Istikfaarta laazima, istikfaarta laazima, istikfaarta laazima. Istikfaartu waa muhiim, walaalayaal. Saddexdan tirada waa wax adiga awooddaada ku xiran, laakiin wadaba ha kuu noqoto, nololba ha kuu noqotoba, waxa ku xisaabtin 24-ka saac. Wardiga caamka ama si guuda haddaan ku yani kuu tilmaamana, 100 100 100 istikfaara, 100 salliga, 100 laa xawla walaa quwata illaa billah kugu filan. Laakiin ha noqoto wax tiro gooriya waadoo xadidinba, yani ha noqodo qof la qabsatayba, inaad la qabsatay saad ugu celcelinaysa, ugu celinaysa habeen iyo maalin 24-ka saac. Maxaa lagu gartaa in istikfaartaada Ilaahay aqbalay? Calaamada lagu garto in istikfaartaada Ilaahay aqbalay, leanna istikfaarteenna in badanoo ka mid ah ayadaaba istikfaar u baahanba. Waa istikfaarsanayna anagoo sheekaynayna, maxay tarta taas? Waa istikfaarsanayna anagoo qalbigeena maqan yahay. Istikfaarteenna in badanoo ka mid ayadaa istikfaar u baahan. Istikfaartuna waxa weeye Ilaahu i cafi oo isaamax iyo ee Allow i astur. Astakfirullah markaa leedahay, Ilaahu isaamax weeye oo i astur. Marka waxaa lagu gartaa in istikfaartaada Ilaahay aqbalay, waxna kuu tartay, meel aadan wax ka filayn inay wax kaa soo galaan, waxay doonaan ha noqdeen. Meel aadan waxba ka rajaynayn inay wax kaaga imaadaan aad ku faraxdid oo noloshaada wax ka tara markaad istikfaarsatay kadib, calaamad tusaysa way istikfaartaada in Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalay oo Ilaahay agtiisa wax kaaga qabatay subxaanahu watacaala. Badiya marka istikfaarta oo laazima. Saddexdan dikri qofka laazima shay kasta uu raadinayo waa helaya, xitaa hadduu aaminay inuu shaygaasi mustaxiil yahay, yacni suurtagal u noqonayo, suurtagal saddexdan dikri baa ka dhigaya. Saddex dikri qofka laazima min 100 ka akhriya ugu yaraan, wuxuu helay furaha nolosha adduun iyo aakhiro. Allahu akbar. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, laa xawla walaa quwata illaa billah, istikfaar, saddexdaa gows dambeedka dhiga. Waa inoo dardaaran insha Allah. Muslimiinta kalena u dardaarma, u sheeshargareeya, like-na muuqaalka dhahay. Waana ku mahadsantiin. Allah inagu anfaco dhammaanteen. Horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.